Madaxweynuhu teera maruu shaqeeyey oo madaxweyne ka ahaa Puntland, tii labaad baa u socota. Waxaan filayaa inay dhammaatay xilligii euphoria-da, muxuu ahay, wax walba xaggay ku socdaan, xisaabtan baa Maraykan jira. And I hope inuu realize gareeyey in waddanka wax loo qabto inay important tahay, in aragtidaas hadda uu leeyahay waan filaya.
Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, waxaad tahay siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed, reer Puntland ah, sidoo kale jagada ugu sareysa Puntlandna usoo tartamay. Maantoo kale haddii aad joogi lahayd booska Madaxweyne Deni joogo, xaaladaha iminka hogaaminta Madaxweyne Deni ku gadaaman ay kugu gadaamanaan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Horta Ilaahay raalliha kaa noqdo. Horta wixii Rabbi ka dhigay noqon lahay, oo anigu wax walba horta Rabbigay baan dayn lahaa, lana kaashan lahaa, waa number one. Anigu xilligii doorashada hal kale baan ku galay, waxay ahayd laaluush qaadanna mahayo, bixinna mahayo, waana ka dhabeeyey, kumana noqon waddankii. Waxbaa waa la qaybsadaa, wax fara badan oo khayr ku saabsan Puntland waa ka hadlaa, waana igu waajib qof walba maaragtay Soomaaliya intaba waa ka hadlaa. Waxaan anigu oran lahaa qofku sincerely, si sincerely ah, Ilaah ka cabsasho leh, dad u turin leh, u shaqayn waddanka. Arrimaha importantiga oo loo baahan yahay waa taas: qofku inuu Ilaahay isku xiro, cadaaladdana uu hiiliyo qofkuna. Waxaan aaminsanahay haddaynu Soomaali nahay iskuma heli kara sadanada iyo dhaqaale, labadaba iskuma heli karo. Sadanada waxa weeye waa midda qofku legacyga ku reeba. Billions xataa jeebkiisa waa ku daran dadku maaragta raba inay ama magaca ama taariikhda ka maaragta ka tagaan. Hadda waxaan dhegaysanayay barnaamijyaan dhegaysanaya ku saabsan ninkii la oran jiray, muxuu ahay, Khumayni. 47 sanaan filaya xilliga revolutionka, laakiin isagoo muddo hadda joogo, gurina guri xoole kama tegin oo mideer kama tegin. Wax walba xaaladiisu tahayna waad u jeedaa maanta sida dadku ugu booror deeqay. Rag fara badan baa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo sidaas oo kale ahaa baa jiray, oo aan ka tilmaami karo Cabdullaahi Yuusuf. Runtii markaan ka hadla anugu qof ahaan, waa taariikhdan usoo joogay, ma garan. Marka warsadanada iyo legacy isku meel ma wada galaan. Waxaan qabaa dadka in aad si cad waxaad ugu qaban kartid, Ilaahna la kaashatid, cadaaladdana u helisid, sida laguu doortayna dadka aabbihi hooyo aad ugu noqotid. Waxaa kaloo meesha jira ayoo loo baahan yahay, waa ku celcelinaya, reiterate this, dadka in la gaaraa loo baahan yahay. Qof baan dirirsannahay, ma la hadlayo. Qof baa hadal i yiri, ma la hadlayo. Geedka geedka u dheer baa layidhi, shimbiraha baa korkiisa wax ku waxeeya, miyaan maqla saasaan. Qofku markuu madax yahay waa inuu u dulqaataa, wax walba u gigsadaa, dadnimadeedna keenaa. Waxa looga baahan yahayna inuu gaarsiiyaa dadka doortay inay yidhaahdaan "Thank you very much, waxbuu noo qabtay."
Waayahay, Doctor Cabdiweli, waxaan ku jirnaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Ciidamadan iminka Puntland laga dhex aasaasay dowladda federaalka hoostaga, qaybahooda waxaa hogaaminaya rag saraakiil hore uga soo ahaa ciidamada Puntland. Maxaa fariin oo ayaga aada u diraysaa, adoo soo koobiya?
Anugu waxaan filayaa fariin inay iyagu isu diraan baa la qaataayo. Horta qof Puntland u dhashay waa isagaaba diroon, qofkaasu waa diran yahay, ma maqli jirto. Anugu ma filayo garasha qofay ku jidho, Soomaalinimay ku jidho. Meeshii laga aasaysay Soomaaliya oo Puntland ah, meeshii Soomaaliya magaca ku yeelatay oo hadda waayihii dhaweyta taariikhda aanu la soconno, Soomaaliya u taagnayd, haddana u taagan, ma filayo qofna inuu noqon karo rati duruf yaqaano gurigiisii loo diri karo taxriig madaxa looga. Soomaaliya dab iyo dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay midnimo. Nimanka siyaasiyiinta oo meel walba, ama ha ahaadeen maamul goboleed ama ha ahaadeen federaalka, waxaan aaminsanahay aragtidooda inay caddeeyaan. Waxaanu dowladnimona maaha, Soomaalinimona maaha hadda ka socdaa Soomaaliya.